Munaasabadaha u diyaargarowga xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo caalamka Islaamka looga diyaargaroobayo ayaa gobolada Somaliland sidoo kale laga dareemayaa xafladaha gogolxaadhka ee lagu soo dhoweynayo maalintii uu dhashay nabigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Munaasabad ballaadhan oo haweenka degmada Arabsiyo ku nooli soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo haween tiro badan, ayaa lagu qabtay xarunta madaariska Cirfaan ee degmada Arabsiyo. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay nashiidooyin kala duwan oo ammaanta nebiga ka hadlaya iyo axaadiis fara badan. Sidoo kale waxaa goobta laga akhriyey qaybo ka mid a siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hablo da'yar oo ka mid a ardayda dugsiyada magaalada ayaa iyaguna ku soo bandhigay qasiidooyin kala duwan.
Adaa ila wada xareed iyo webi abuure, adaa ila wada xareed iyo webi abuure, awda jannadaada ee bownagu aroore, miyaha dhammaantood wada arsaaqe, adaa umiyaha dhammaantood wada arsaaqe.
Xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ku beegan maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa, waxaana dalka intiisa badan looga diyaargaroobayaa xuska munaasabadahaasi. Sidoo kalena caalamka Islaamka ayaa laga qabanqaabinayaa munaasabado kala duwan oo ku taxalluqa ama la xidhiidha dhalashada nabigeennii suubanaa ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.